Habeen madow ciidamo socdo oo meelay ka yimid aan aqoon, baabuur gaashaaman wato, militariya, boolis leh ayaa derbi nagu gooyey. Madaxweynaha maalintii la doortay, habeenkii la doortay, habeen ka dambeeyey. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay naga soo gaarto. Dad maras ahaan nahay, carruuraa noo joogto, waayeelaa joogo, haddii dalka dowlad ka jirto.
Waa dhibanayaal lagu dulmiyey shaarka dowladda.
Waxaan rabnaa in dowladdu ay naga qabato.
Waxa uu awood sheegtay madax sare oo isugu jira saraakiil ciidan iyo xildhibaano. Dhul ay leeyihiin oo ay u haystaan sharci iyo dukumiintiyo sax ah ayaa waxaa la doonayaa in si xoog ah looga qaato. Waxaa lagu awood sheeganayaa waa hubka iyo gaadiidka dowladda oo canshuurtooda iyaga laga qaaday lagu gaday. Dhulkan oo ku yaala Ex Control Afgoye, gaar ahaan dhabarka dambe ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa qoysaska ku nool waxaa afarta dhinac looga xiray derbi, iyagoo habeen kasta la kulma handadaad iyo cagajugleyn ay kala kulmayaan saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka dowladda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka lagu dulmiyey awoodda dowladda oo ka warbixiya dhibaatada lagu hayo iyo shakhsiyaadka doonaya inay si xoog ah ku qaataan dhulkooda.
Waxaan cawasho ka nahay dhulka heer Maxamed Cali Cosoble oo habeen madow dirbi laga soo saaray laamigaas guryaha ganacsiyo ku yaallo oo laamiga laga saara habeen madow oo saddex ciidamo ay ka saareen, waa baliis iyo militari aslub. Qaybta kaleentood dhabarka ay ku yimideen 10 boos oo dhulkaas ka mid ah ay handala habeen madow nalal ku soo xirteen, asay ay xirteenay goosteen. Ninka la yidhaaha Cali Yuusuf waayo waxaa ciidanka keensaay amba baliis ha ahaadaan amba militari ha ahaadaan ee caawamadu dhulka ku dheelmaya oo intana naga soo xiray, xaggana naga soo xiray. Annaga Cali Yuusufaan ognahay, wixii kaleentooda watana asigaa og. Ilaahay ka cabsanaa. Dowladda waxaan leenahay in ay naga qabato Cali Yuusuf. Hadduu wax leeyaho wax nala yeeshana, maxkamadda aan isugu tagno, sharciga aan ku kala baxno.
Ilmo agoon ah oo dhulkaas aabbahoor dhintay aan ka wakiil ahay. Waxaan la kulanna dhibaato badan oo fara badan. Annanka goof ma lihin, soo sharciyaan ku nimid, sharciga oo dhulka lagu gataan ku nimid, waan gadannay, lacag baan ku leenahay, gooflama ihiin. 24 saac waxaan ka dhibaato nagu haaya, guryahayna duminaya, mar labaad duminaya, mar saddexaad duminaya, ka hoya la'nahay, ka joogi la'nahay, aan waxba aanan ka qabsan karin. Ciidama dowladda aan ka qabsan la'nahay oo dhinac walbaba oo si walba isugu jira. Waxaan rabnaa in nagala qabto, dowladdan rabnaa inay naga qabato iyo wixii islaam ahoo u caqli celi kara dadkaas in nagala qabto. Sidaasaan rabnaa. Sabloogyadaasaan ku leenahay. Sabloogu waxuu ka soo baxay xafiis dowlo, ma aha anaku kama soo gurubsan duurka. Waxaan rabnaa dadkaas ma samaysan anaku sabloogyada, dadkaa in nagala qabto.
Xuseen Maxamed Cabdi baa lay dhahaa. Waxaan ka mid ahay Heer Maxamed Cali. Waxaan ahay baxda ugu yar. Waxaa dhashay Siine Maxamed Cali Cosoble. Waxaan ka joognaa dhulkan, waxaan ka dhaxalnay abka ab. Walaxaan shaqay karna maahan, walaxaan helna maahan. Habeen madow baa nala boodbaya. Waxaana boobaya rag militariya, magacahooda aanan sheegayn oon hadda dhaqaano, aan rabin inaan mahan ka sheego. Waxaan rabnaa in cadaaladda aan ku kala baxno. Haddii qofku wax nala inay sharcigaas nala tagto, sharcigana ay nala dee wax nagu sheegaysa ee maalacadii habeen madow baa wax dhisayaan aa dirbi nala soo geliyo. Qofka haddee wax leedahay waa inay maalo cad waxeeda ay dhisataa ay xaq ugu leedahay.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ah oo deegaanka deggan. Deegaankan annaga waxaan ku nimid si sharci ah, ii baan ku soo galnay, waa deggannahay, guryaa noogu dhisan. Maalin walba handadaad joogto ah iyo ilmihii oo la qaxiyo iyo hadduu Alle idmahayo xoog oo naloo sheegto ayaa meeshaas ka dhacay. Marka waxaan rabnaa in dowladda hoosteedaan ku noolnahay, sharcigaan ku hoos noolnahay. Wixii annaga sharcigaan u haysanaa warqadahaas dukumentiga ah oo dowladda ka soo baxay hoose ayaan ku haysanaa dhulka. Noolo Siyaad Barre inuu leeyahay dhulkana waa aragtaanoo warqadooda waa idiin tusnay. Ismaaciil Axmed Ismaaciil ninka la dhihi jiray oo taliyihii ciidamada asluubta ahaa warqaddiisii haynaa. Waxaan kaloo haysanaa xeer ilaalihii guud ee waagaas dowladdii hore ee Siyaad Barre. Ilaa waagan dhulkan gacantaas annaga sidaasoo nagu soo galay. Marka waxaan codsanaynaa madaxda, wax walba madaxay leeyihiin, madaxda oo shacabka mas'uulka ka ah in dadka masaakiinta ah oo carruur iyo waayeel iyo maras leh ee maalin walba la handadaya, dhagaxaana lagu wareejiyo bulkeeti hadda waa nagu wareegsan yahay, meel laga soo galo dad waa ciriiri, gaari ma soo geli karo.
Marka waxaan codsanaynaa, annaga sharciga kama weynin, waa u hoggaansannahay, canshuur bixiyaalaa nahay, waa deggannahay. Waxaan rabnaa in dowladdu oo ugu sarreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka inay maaragtay arrintaas soo farageliyaan.
Waxaan doonaynaa in aan si sharciya oo waafaqsan sharciga waafaqsan in nagula reeddhigo dhulkayna. Wixii ciddii wax nagu leh oo aan wax nagu haysatana maxkamad iyo sharci ayaa jira inay nala hor tagaan, sida ku cad mataqaanaa dukumiintiyadayna oo annaguba ku soo baxeen maxkamado iyo hay'adaha sharciga oo kala gedisa. Marka sidaas daraaddeed madaxda sare dowladda, midda qaranka, midda amniga, kulli waxaan ka sugaynaa in si degdega wax noogala qabto amni darradan iyo dhibaataynta nagula haayo. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah Axmed Cali Abuukar, nabadoon Soomaaliyeedna ah, waxaan degganahay meesha oo leysku heesto oo Ex Control ah. Dadkan waxaan anigu qirayaa oon markhaati ka ahay in oo dad laga gar daran yahay ou yahay. Sababta aan u leeyahana waxa waayey, adduunyada sharciyaa lagu kala baxaa, maahane leesma xoogo. Cawo madow ayaa la soo galay. Cawadii la soo galana waxa waaye, waxaa dadku yidhaahaa xalaal maalimaa la quutaa, inayna iyaan xalaalahaynin, iyaan xalaal ku adeegahaynin. Waxaan ka tabsannahay in oo la yimida cawo madow, derbiyaa ku wareegsan. Dadka derbiga cawo madow maha ku wareejiyey, haddii usuu sharci u leeyahay, dawladda sare ha kala bixiso, iyaguna ha oggolaadaano. Hadday wax dulmihayaanna, ummadda oo Soomaaliyeed oo carruur leh oo ciroolo leh ha laga qabto.